Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, waana 19-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena subaxnimo aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo. Maxaa ka jira in madaxweyne Qoorqoor uu xalay uu sigtay kana badbaaday qaraxyadaasi lala damacsanaa hoteelka ku sugnaa in lagu weeraro? Wararkii ugu dambeeyey qaraxyada ismiidaaminta ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, khasaaraha ka dhashay, xaalada madaxweyne Qoorqoor iyo warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal qeyb ka noqon doonaa ra-iisul wasaare Roble oo si cad ugu diiday Farmaajo inuu shir gudoomiyo shir gudoonka shirka beri Muqdisho ka dhacay dowlada federaalk iyo maamul goboleedyadana la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu noqon doono shir gudoomiyaha shirkaasi. Sidoo kale Roble ayaa iska diiday la taliyayaasha Farmaajo dhanka siyaasadda inay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka. Haddaba Rooble oo lasoo baxay miciyo waaweyn iyo Farmaajo oo wajahaya culeyskii ugu weynaa, warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed war lama filaan ah ayuu kasoo saaray shirka beri ka dhacaya magaalada Muqdisho. Muxuu ka yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhaqdhaqaaqa Rooble? Miyuu taageeray mise waa uu kasoo horjeestay? Nuxurka qoraal xalay uu soo saaray ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Farmaajo waxa uu qoray qoraal oo isku difaacaya isagoo oo ciwaan ugu dhigay "Ha igu eedeynin dib u dhaca doorasho, aniga mihi, waxaa sabab u ah Puntland iyo Jubbaland." Nuxurka qoraalkan uu qoray Farmaajo uu isku difaacayo qeybta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa qaar kamid ah dhalinyaradii askar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea oo la sheegay inay soo baxsadeen, kuwaasoo hadda xaalad halis ah wajahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, oo ay ku jiraan macluumaadyadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo mar walba aan isdul istaagi doono. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa wararka naga soo gaaraya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug ayaa waxay sheegeen xalay uu badbaaday ama uu sigtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii rag isku soo xiray jaakadaha walxaha qarxa ay si toosa u bartilmaameysadeen hotelka uu deganaa madaxweyne Qoorqoor oo ku yaalay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qoorqoor ayaa Gaalkacyo u gaaray xalinta xiisad ka dhalatay dil wadaad caan ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xiisadaas oo labadii cisho ee ugu dambeeyay uu joogay. Laakiin saddex nin oo la sheegay in jaakadaha walxaha qarxa soo xirtay ayaa bartilmaameysaday hoteelkuu deganaa madaxweyne Qoorqoor. Waxayse wararku sheegayaan in madaxweynuhu ka badbaaday isku dayga weerarkaasi iyo xubnaha dableyda hubeysan ay doonayeen inay ku qaarijiyeen madaxweyne Qoorqoor, maadaama dhismaha hoteelka la weeraray uu deganaa. Wararkan ka helina koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxay sheegayeen in xalay halkaasi ka dhaceen qaraxyo ilaa saddex qarax ah oo saddex qof oo isku soo xiray jaakadaha iyo suumanka ka sameysan qaraxyada saarnaa mootobajaaj, bartilmaameedkooduna uu ahaa, sida hay'adaha ammaanku ay sheegeen, hoteelkuu deganaa madaxweyne Qoorqoor. Laakiin intaysan hoteelka soo gaarin ka hor qaarkood la toogtay, sida ila ammaanka ay xaqiijinayaan. Goobjoogayaal ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in qaraxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee Hotel Ambas oo ku yaala xaafada Wadajir ee koonfurta Gaalkacyo, waana hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Sidaan xogta ku helnaysa, qaraxa ayaa ka dhacay xilli ay mootada ay maraysay wado cariiri ah oo marin waa wado cariiri kana dambeysa dhabarka dambe ee hoteelka. Waxaana wararku ay soo baxay ay sheegayeen ama la sheegay in dableydan hubeysan durba ay ka shakeen ciidamada ammaanka raggan oo jaakadaha walxaha qarxa xirnaa. Kadib hal qof ayaa qarxay, labada kalena ciidamada ammaanka ayaa toogtay, ayuu yiri sarkaal ka mid ah oo halkaasi ku sugan. War ka soo baxay afhayeenka booliiska Soomaaliyan waxaa lagu sheegay in raggan qaraxyada watay ay ku dhinteen mooto ay saarnaayeen, kadib mid kamid a uu qarxay, laba kalena ciidamada ammaanku ay toogteen markay isku dayeen in hoteelka midkood uu isku qarxiyo, labada kalena ay orod hoteelka kusoo galaan oo mid uu bartilmaameysado qolka madaxweyne Qoorqoor sidoo qorshuu ahaa, midna la doonayo inuu isku qarxiyo ciidamada ammaanka ee kasoo sokeeya madaxweynaha. Sidaas waxaa inoo xaqiijiyay ilo dhanka ammaanka oo la sheegay in xubnahan ay damacsanaayeen qorshahan inay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo, laakiin qorshahaas ayaan u suurtogelin. Saddex naftood haliga ah oo qarxyo isku soo xiray ayaa qorsheynaya inay isqarxin ay geystaan Ayay nafsadooda ay isku qarribeen magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska Gaalkacyo ayaana ka hortagay garan xaafadda Wadajir agagaarka hotelka Ambaasa dhanka Galmudug. Argagixisadu dhammaantood oo ayaga ayaa dhintay, khasaaruna ayaga ayuu ku kooban yahay, ayuu yiri afhayeenka ciidanka booliiska oo xalay saq dhexe oo aan la xiriirnay xogta nala wadaagay. Hay-adaha ammaanka ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qofka keliya waa in qofna isan waxyeela kasoo gaarin qaraxyadii xala dhacay, islamarkaana laamaha ammaanku ay qaraxyadaas ay ahaayeen jaakado walxa qaraxa oo ay wateen raggan hubeysan oo saarnaa mooto bajaaj, qorshoon ahaa bartilmaameedka hoteelka. Laakiin intaysan hoteelka soo gaarin ka hor qaraxyadu ayagu uu ka dhacay, deetana ciidamada ammaanku ay toogasho ku dileen laba ka mid ah raggaasi, midna uu isqarxiyey. Magaalada Gaalkacyo madaxweyne Qoorqoor ayaa ku sugan, ma jirto madaxweynaha qudhiiso wax waraha kasoo baxay arrimahan ammaanka ku saabsan. Haddii madaxweynuhu ka hadla iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxana, saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ka har ayaan eegeynaa. Ila wareedyo muhiim ayaa sheegaya ra-iisul wasaare Rooble uu iska diiday iskuday Farmaajo uu doonayay inuu ku noqdo shir gudoomiyaha shirka beri oo Khamiisa ka dhacaya Muqdisho, kaasuu dhexeeya dowladda federaalka ee maamul goboleedyada. Farmaajo iyo Rooble ayaana la sheegay in xalay kulankii ugu waqtiga dheeraa ay ku wada qaateen xafiiskooda. Hase yeeshee Rooble ayaa lasoo warinaya inuu ku adkaystay in isaga uu noqdo shir gudoomiyaha, wuxuuna diiday in Farmaajo shirka uu qaato. Ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale noo waramay, waxayna sheegeen ra-iisul wasaare Roble oo iska diiday isku day la doonayay in xafiiska madaxweyne Farmaajo usoo wareejiyay la taliyaashiisa dhanka siyaasadda, gaar ahaan Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynaha Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, oo doonaya in xafiiska Rooble loo soo wareejiyo si ugala shaqeeya shirka 20-ka May ee beri dhacaya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu iska diiday dhammaanba la taliyayaasha Farmaajo inay shirkiisa kala shaqeeyaan ama shir gudoominta ay qeyb kala noqdaan. Wuxuuna ra-iisul wasaare Roble sidoo kale iska diiday qorsho oo Farmaajo shalay uu ku ciriirinayay ama uu doonayay inuu noqdo shir guddoonka teendhada Afisyooni, sida ila wareedyo muhiim ay ku waramayaan. Roble ayaa la sheegay inuu isagoo noqon doono shir gudoomiyaha shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Maanto Arbaca ah ayaana la filayaa wafuudda maamul goboleedyadu inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay kaga qaybgalaan. Waxaase wararka qaarkood ay sheegaan in xitaa laga yaabo shirka waqtiga lagu ballamay inay dib kaga dhacaan, maadaama madaxda maamul goboleedyadu maanta iyo beri ay imaanayaan. Beri oo Khamiis ah gelinka dambe laga yaabo in shirkaas oo Muqdisho ka furmo, sida wararka aan helin ay sheegayaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa iska diiday dhammaanba la taliyayaasha Farmaajo inay qayb ka noqdaan shirarka iyo kulamada isaga uu shir gudominaya. Sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay inuusan wax doora kaga furneyn ka qaybgalka iyo hogaaminta shirka arrimaha doorashooyinka. Waagaage dhanka kale aan eega ee saaxiib yaal ee Farmaajo waxa uu qoray qoraal dheer oo isagoo iskaga hadlayo, iskuna difaacayo, kuna eedeynayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Ha igu eedeynin dib u dhaca doorasho". Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faalal uu dheer uu ku qoray wargeeska la yiraahdo Foreign Policy ayaa iska difaacay eedeynta loo soo jeediyay la xiriirta xukun jacaylka ama kursi isku dhejinta, sidoo kalena weerar ku qaaday labada maamul Puntland iyo Jubbaland uu sheegay inay sabab u yihiin dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya dib uma dhicin sababo la xiriira in dhinacyada qaarkood ay sabab u ahayeen, sida uu yiri. "Anigu ma nin xukunka isku dhejiya," ayuu yiri Farmaajo oo faalo dheer laga qoray, oo faaladan oo sidaas si shaqsiyana la sheegay in gacantiisa ku qoray, hase yeeshee wargeeska Foreign Policy ee Mareykanka kasoo baxan oo si qaas ah loogu diray oo soo daabacay. Qoraalka warbixintan oo nuqul ka mid aan helna ayaa ku qornaa luqada Ingiliishka oo aan Soomaali ahaan u turjina ayaa nuxurkooda soo koobi doonaa. Doorashooyinka Soomaaliya dib uguma dhicin sababo la xiriira inaan ani doonayay xukun, aniga inaan doonayn xukun isku dhejin, sida dadka qaarkood ay iga been sheegeen ama ay qaarkood ay ku doodayeen, balse waxaa dib u dhigay ismarwaaga siyaasadda Soomaaliya oo keenay inaan kala qaybsano dowladda federaalka iyo qaar kamid a dowladaha xubnaha ee ku aadan habka horey loogu dhaqaaqi karo, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladiisa ay dooneyso doorasho toosa, qof iyo cod ah in la qabto, halka kuwo kale ay doonayeen doorasho aan toos ahayn oo awoodda siyaasiyiinta u diidaya in awooddii shacabka caadiga ahaa gacantooda loo soo celiyo, shacabkuna ay codayaan.
Waxaa la gaaray xilligii beesha caalamka ay isweydiin lahday maxay shacabka Soomaaliyeed 4 sano oo kasta ismarwaagan u horyaal ah oo ay u coday la-yihiin oo loogu gudbi la-yahay odayaal, qabaa'ilo iyo weliba maamul goboleedyo soo xila doorashada, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun sanadkii 2018-kii dowladiisa iyo maamul goboleedyada ay isku raaceen doorasho qof cod ah, hase yeeshee taasi ay dhici weyday kadib markii dhammaan shanta maamul goboleed ay ka baxeen heshiiskii, iyaga oo kasoo horjeestay in awoodda la siiyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray in isaga oo aada ugu niyo jabsan taas dib loogu laabtay wadaxaajoodka, islamarkaana la isku raacay in mar kale hanaankii doorasho ee dadbaneed la aado, waxaana lagu heshiiyey Sebtembar 17-deedii 2020, taas oo aan aqbalay tanaasulna aan sameeyey, ayuu yiri. Hanaankaasi waxa uu burburay waxyar uun kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland bishii Nofembar 2020 ay kasoo laabteen safaro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan wax xiriira kala dhexeyn, ayuu yiri Farmaajo. Waxa uu sheegay ismariwaaga dheer kadib baarlamaanka uu meelmariyey sharcigii doorashada qofkii codka ahaa lala qabto 2 sano gudahooda, taasoo isaga uu saxiixay. Hase yeeshee buu yiri taasi waxay ka dhalatay caro xoogan oo ay sameeyeen mucaaradka, xubno kamid a beesha caalamka, taas oo mar kale dowladiisu ku qasabtay inuu ka tanaasulo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey mucaaradka inay horiyeen rabshado ka dhacay Muqdisho iyo weliba sidoo kale rabshadahaas oo ka dhashay go-aankii baarlamaanka, wuxuuna rabshadahaasi ku qeexay fursad ka faa-iideysi ah hurin dagaalo la doonaya caasimaddu inay wajahdo. Waxa ugu dambeyn uu sheegay in mar kale bishan la isku dayi doono in la isku raaco heshiiskii lagu fulin lahaa hanaanka doorasho, taas oo aysan asaga wax doora ku lahayn, iyadoo hogaamin doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, aynu xaqiijin doono inuu hanaankan noqon doono mid doorasho oo fursad ah oo ay ka faa'iideystaan dhammaanba dhinacyada Soomaalida ah, ayuu yiri Farmaajo. Warbixintan uu ku daabacay wargeyska ah Foreign Policy ayuu ciwaan uga dhigay "Ha igu eedeynin dib u dhaca doorasho", isaga oo taas u muujinaya ama iska fogeynaya inuusan wax luga ku lahayn qalalaasihii doorashada Soomaaliya ay wajahday. Waagaaga Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hadda aan soo qaadno, war lama filaan ayuu kasoo saaray shirka maanta, waa shirka beri dhacaya 20-ka May, kaasuu sheegay in kalsooni weyn uu ku qabo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal rajo wanaagsan oo ku muujinaya shirka loo badalsan yahay 20-ka bishan in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasuu sheegay inuu noqon doono mid miro dhal ah, natiijo fiican uu ku qabo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraalkan uu soo dhigay boggiisa Facebook ayaa ku yiri: "Waxaan rajeynayaa in kulanka 20-ka bishan loo madalsan yahay, kaas oo lagu dhamaystiri doono heshiiskii doorashada Sebtembar 17-deeda, uu noqon doono mid wax badan oo natiijo ah kasoo baxa ama mid miro dhal ah oo guuleysta si dalka u aado doorasho. Kalsooni iyo raaligelin raalli ayaa ka nahnay doorka wado ra-iisul wasaare Roble iyo natiijada soo bixi karta," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo muujiyey qoraalkiisa inuu taageersan yahay Sheekh Shariif. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in kalsooni heer sare ah uu ku qabo dadaalada socda oo xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka, isagoona usoo jeediyey in fursad la siiyo ra-iisul wasaare Roble saaxiibadiisa mucaaradka iskula jiraan. "Waxaan sidoo kale kalsooni buuxdan ku qabaa dadaalada socda xal u helidda arrimaha doorashooyinka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, anigoo aaminsan," ayuu yidhi, "in ra-iisul wasaaraha la siiyo fursad lagu guto mas-uuliyadiisa saaran waajibaadka dhanka doorasho xor iyo xalaala," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waagaage warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiib yaal wararkeenii subaxnimo saaki wanageynta.